Wuu soo codeeyey, wuxuu ku ridayaa codkiisa sanduuqa.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddiga, ku qabtay munaasabadda lagu soo bandhigayay habka codaynta muwaadinka oo tijaabo ah, taasi oo loo soo bandhigay ururada iyo shacabka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo daahfurnaanta doorashada. Hanaankan oo ah mid tababar ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo kormeerayaal caalami ah oo ka socda UN-ka. Codaynta oo u dhacaysa habka gacanta ayaa howlwadeennada guddiga doorashada ee codbixinta ka qaybgeli doona waxa ay marka hore ururada u sharaxeen sida muwaadinku u codaynayo marka la gaaro 25-ka Diseembar.
Dhigii waxaa la hubiyey inuu goobta ka codeynayo. Waxaa la siinaya waraaqadii codeynta, waxaa loo tilmaamayaa qaabkii waraaqada marka uu codeeyo uu ugu ridi lahaa sanduuqa. Waxaa noogu horeeya ee aan furayno markii aan hubsanay in agabka iyo dhammaan noo dhammaystiran yihiin shaqaalaha, in shaqaalaha attendancy laga qaado, agentiska iyo kormeerayaasha waxaan tusin doonaa sanduuqa inaysan waxba ku jirin. Waan furi doonaa, waxaana caddayn doonaa sealiskii ay ku keeneen guddiga goobta inuu ku xiran yahay. Waxaan ku xiri doonaa seals cusub, lingaxyo cusub. Waxaan qoran doono kormeerayaasha dhammaan. Waxaan bilaabi doonaa codeynta. Waxaa soo gelaya dadkii, waxaa lasoo fasaxayaa dadkii codeyn lahaa. Waxay marayaan stepskan isku xiga. Waxaa laga hubinayaa ID-ga, waxaa la siinayaa kaarka codeynta, way soo codeynayaan, waxay ku ridayaan sanduuqa, qadda farta loo marinayaa, way dhammaanaysaa. Waqtiga markii la gaaro ay xirmi lahayd goobta ka hor 30 daqiiqo, waxaan xiri doonaa safka dadka ugu dambeeya oo codeynayaan la midkeeda xadidi doonaa. Markay dadka dhammaan codeeyaan, waxaan xiri doonaa mar labaad sanduuqa codadkii ku jiray. Kadib waxaa dib u furi doonaa dhammaan shaqaalaha iyo observerskoo jooga waraaqadihii codeynta. Waan wadan tirin doonaa. Waxaan u gudubnay marxaladii tirinta. Xisbi walba waxaa gooni loogu xiri doonaa codadkiisa. Waxaa la qori doonaa natiijada, waxaana lagu dhejin doonaa goobta lagu codeeyey maalintaas. Waraaqadaha kale ee natiijada ku qoran yihiinna waxaa la geyn doonaa degmada, gobolka iyo xarunta guddiga. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ka bilaabaynaa stepka ugu horeeyo. Shaqaalihii guddiga waa kuwaana dhammaan, agentiskiina waa kuwaana, observerskiina waa kuwaana. Waxaan furaynaa sanduuqa. Sanduuqa markii guddiga laga keenaya waxay ku xirnaayeen lingaxyo. Waxaan hubinaynaa lingaxyadii ay soo gudbiyeen guddiga inay ku xiran yihiin. Waa kaa sanduuqii codeynta, lingaxyadii guddiga ay kusoo xireenna way ku xiran yihiin ee foomka lagu soo gudbiyey. Haddana waxaa dib u xireynaa si loogu codeeyo waraaqadaha codeynta loogu rido. Waxaa kuwaasaa lingaxyada cusub ee lagu xirayo, waxaana qoran doona kormeerayaasha iyo goobta ninka mas-uulka ka ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in hanaankan uu yahay mid daahfuran, isaga oo dhinaca kalena ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey qabashada liiska musharaxiinta ee ururada.
Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December, oo ah maalin noo asteysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah, oo aad dareemeysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir waa 18 urur waaye. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto, in la guuldaraysto muhiim maaha, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah.
Intaasi kadib guddoomiyaasha ururada siyaasadda dalka ee doorashada ka qaybgeli doona ayaa ka hadlay sida ay u arkaan barnaamijkan hordhaca ah ee lagu tusay sida ay u dhici doonto codaynta muwaadinka marka la gaaro 25-ka bishan Diseembar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runaantii si qurux badan oo xarago leh inay u dhacday oo ay u muuqato inay cadaalad ahayd, nidaam wanaagsan ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa u dhacdo.
Soo bandhigidda ay soo bandhigeen sida doorashadu u dhacayso waa si wanaagsan. Waxaan leenahay waa intaasoo loola sii dhowaada ayaan leenahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay muujiyeen.
May mahad gaar aan naqeeye guddiga doorashooyinka howshan qiimaha badan leh iyo soo qabadeen.
Anima ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Waxaan ugu mayn ka baaqeeye taageerayaashay dhan dhammaantiyo intii codka dhiibadaan, kaar ka qaadadaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in nala tuso examplekii qaabkii ay doorashada u dhaceysay. Waana ku faraxsannahay inaan saakay aan ka soo qayb galno, dalkana doorasho qof iyo coda uu aado.
Waxaan ku faraxsannahay inaan aragnay processka ama tallaabooyinka ama stageska ay marayso doorashada marka qofku uu codaynayo, hababka yacni maaragtay uu qofkaasi marayo.
Waxaan maanta halkan uga soo qayb galnay oo guddiga nagu casuumeen eventii loogu talagalay inna laku tusiyo qaabka iyo processka doorashooyinka markay aada dhiibanaysiin, bulshada dhiibanayso ay marayso. Si aad aan ugu qanacnay, waan ku faraxsannahay.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.